Qodobadaasay ka mid tahay. Dadun baa waxay yidhaahdeen Somaliland, Somaliland, Somaliland. War Somaliland waa SL. Haddaanu Dhulbahante nahay, anigu waxaan soo gaadhay Dhulbahanta oo ilaa Caynaba, ilaa Cayn oo dhan, ilaa Laascaanood iyo Buuhoodle, Nugaal, aan Dhulbahante mooye cid kale deganayn. Marka Isaaq waanu la leenahay Somaliland. SL Soomaali baan ahay, laanna waa dhulkiiyo weli waan joogaa. Somaliland waxaan ka codsanayaa gobolka kan Sool, dadkii waa idinku nacay. Haddii dadku meesha lagugu nacana waa laga tagaa. Anigu waxaan leeyahay iskaga taga Sool, waa laydinku nacay. Dhulbahante waxaan leeyahay Dhulbahantow, waray dib isugu noqda, waray dib isugu noqdo tashada. Tafaraariqiinnii baa batay, cid walba waa la socotaan. Maanta waxaad ku dambayseen wiil yar oo 20 jira oo qori haysta yaa Dhulbahanto xukumaya. Haddii odayaashii iyo waxgaradkii rabaan inay hadlaan, wiil yar baa wuxuu odhanayaa oo qori haysta, koofiyad bacle, waxba garan maysida, iska fadhi. Anna waxaan soo gaadhay meesha odayaashu ka hadlayaan ama fadhiyaan inaan dhallinyaradu ayan dhallinyaro iman. Maanta taasaynu ku dambaynay, tafaraariqeennii baa batay. Waxayna aada mutaysateen koofiyad bacle, waxba garan maysida, iska fadhi, in wiil yar idin yidhaahdo. Hadda isaguna waa hunguri lacag, waa hunguri lacag. Dhulbaante tala mahleh, talana maqli maayo. Waxaanse idinkula dardaarmaya, waray meelaad joogtaan ba isnabadgeliya. Qodobada aan Soomaaliya idinla wadaagin haddaad Dhulbaanta tihiin waxa weeye reer hebel yaa laga dilaa. Dadkiinna waxgaradkaa idinka waa idinkaa dhammeeyey. Tafaraariqiinnii baa batay oo cid walba waa la socotaan. Anigu waxaan odhan lahaa waraan isu wada nimaadno oo gobolka Sool isugu nimaadno oo aynu tashanno. Haddii kale talaba maqli maysaanoo waan ogahaye, war isnabadgeliye. Aan leeyahay dadka Farmaajo uun hadal hayow, innagoo Farmaajo Ilaah baa keenay, Ilaahay baa inoo keenay, Ilaahay baana dadkan ilaashanaya. Haadaan baynu ka lulannay markii Farmaajo uu dalka yimi. Farmaajo wuxuu weli ku howlan yahay isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba siday sharafkii Soomaaliyeed inay soo celiyaan, waana soo celiyeen. Nin necab iyo nin jecelowba maanta sharafkii Soomaaliyeed Farmaajo wuu soo celiyey. Anigu waxaan leeyahay ragga uun Farmaajo hadal hayow, war waa madaxweynihii Soomaaliyeede, war hoy ka xishooda oo iska daaya. Farmaajo maaha qabiil, qabiil ma aha. Maanta sharafkii Soomaaliyeed wuu soo noqday, Farmaajaana soo celiyey iyo ra'iisul wasaaraha maanta jooga. Waxaan intaa ku darayaa, Farmaajo ma aha qabiil, waa nin Soomaaliyeed. Waan aqaanaa anigu, qabiil wuu ka hufan yahay, wuxuuna la dagaalamayaa haddii Alla ka dhigo qabiilka Soomaali baabi'iyey iyo musuq maasuqa.
Anna waa ku raacsanahay. Taa intaasaan ku darayaa. Madaxweynaha wax fariin baan u dirayaa, waxaana ka codsanayaa. Maalintii hore waxaan kuu soo gudbiyey dhallinyaradii Soomaaliyeed, siiba kuwii diinta Islaamka ka qalin jebiyey meel kastoo joogaan ee Maraykan joogay. Maraykan jeelasha Maraykan bay ku jiraan. Maalintii horena waan kuu soo codsigaa waan kuu soo diray. Waxaan kaa codsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyaradii Soomaaliyeed jeelka Maraykankay ku jiraan, jeelasha Maraykankay ku jiraan, inaad Maraykan kala xidhiidho. Dhul badan baad aad ka soo daysay ummaddii Soomaaliyeed, waana kuugu mahadnaqayaa. Adiyo ra'iisul wasaarahaba oo idiin mahadnaqayaa. Laakiin weli dadkii uu diinta Islaamka ku xidhxidhay Maraykan weli jeelashay ku jiraan. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar hore oo aan kuu soo gudbiyeyba inaad Maraykan kala xidhiidho dhallinyaradii Soomaaliyeed jeelashaasay ku jiraan. Isagoo diinta neceboo diinta ku xidhxidhaya ayuu magacyo kale u bixiyey oo magacyo kale ay ku xidhan yihiin. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idinku ducaynayaa adiya ra'iisul wasaarahaba guul iyo caafimaad, nabadgelyo aad ku waartaan baan idinku ducaynayaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay baa inoo keenay, Ilaahay baana dadkan ilaashanaya. Haadaan baynu ka lulannay markii Farmaajo uu dalka yimi. Farmaajo wuxuu weli ku howlan yahay isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba siday sharafkii Soomaaliyeed inay soo celiyaan, waana soo celiyeen. Nin necab iyo nin jecelowba maanta sharafkii Soomaaliyeed Farmaajo wuu soo celiyey. Anigu waxaan leeyahay ragga uun Farmaajo hadal hayow, war waa madaxweynihii Soomaaliyeed, war hoy ka xishooda oo iska daaya. Farmaajo maaha qabiil, qabiil ma aha. Maanta sharafkii Soomaaliyeed wuu soo noqday, Farmaajaana soo celiyey iyo ra'iisul wasaaraha maanta jooga. Waxaan intaa ku darayaa, Farmaajo ma aha qabiil, waa nin Soomaaliyeed. Waan aqaanaa anigu, qabiil wuu ka hufan yahay, wuxuuna la dagaalamayaa haddii Alla ka dhigo qabiilka Soomaali baabi'iyey iyo musuq maasuqa. Anna waa ku raacsanahay. Taa intaasaan ku darayaa. Madaxweynaha wax fariin baan u dirayaa, waxaana ka codsanayaa. Maalintii hore waxaan kuu soo gudbiyey dhallinyaradii Soomaaliyeed, siiba kuwii diinta Islaamka ka qalin jebiyey meel kastoo joogaan ee Maraykan joogay. Maraykan jeelasha Maraykan bay ku jiraan. Maalintii horena waan kuu soo codsigaa waan kuu soo diray. Waxaan kaa codsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyaradii Soomaaliyeed jeelka Maraykankay ku jiraan, jeelasha Maraykankay ku jiraan, inaad Maraykan kala xidhiidho. Dhul badan baad aad ka soo daysay ummaddii Soomaaliyeed, waana kuugu mahadnaqayaa. Adiyo ra'iisul wasaarahaba oo idiin mahadnaqayaa.
Laakiin weli dadkii uu diinta Islaamka ku xidhxidhay Maraykan weli jeelashay ku jiraan. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar hore oo aan kuu soo gudbiyeyba inaad Maraykan kala xidhiidho dhallinyaradii Soomaaliyeed jeelashaasay ku jiraane. Isagoo diinta neceboo diinta ku xidhxidhaya ayuu magacyo kale u bixiyey oo magacyo kale ay ku xidhan yihiin. Waxaan idinku ducaynayaa adiya ra'iisul wasaarahaba guul iyo caafimaad, nabadgelyo aad ku waartaan baan idinku ducaynayaa.
Waxaan leedahay Soomaaliya maanta dayac badan baa haysta. Haddaadan u imanna oo aadan u imanna, dee Soomaaliya lama hayeen maanta. Cadow baa u tashaday, cadow baa googoostay, 100 madaxweyneha midba meel leeyahay, anaa madaxweynaha tuuga. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto, waanu kuu ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Ninkii soomaalinimada jecel saas ku garab taagan yahay. Waxa weeyaan waa ku ducaynaa, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo adiga ra'iisul wasaarahaba. Soomaaliya kuwa Maraykan ku jira ee u bixiya magacyada kale kuwaan raadi, waxaanu codsanaynaa inaad raadisid. Waxaanu leenahay war Somaliland sidaa uu sheegay Aadan Maxamed, dee ummad bay ka dhexaysay, qabiil ma ahayn. Waxaanu leenahay Soomaaliya dadka la xidhxidhayo ee la caburinayo, guriga Maraykanka dadku la tagaa waxa ay doonayaan soobara ka dhigayaan baa la weydiiyaa. Caburin iyo xidhxidh ma aha, dani kuma jirto. Waxaanu leenahay kuwa joogow ha xidhxidhina ciyaalka iyo dumarka, oo iyagaa iska daali doona oo iyagaa guryahooda aadi doona, bilayskaa iyo waxaas ku cararaya oo xadhiggaa laga daayo, maatada xadhiggaa laga daayo, dani kuma jirto. Waxaan leenahay adoo Korneel Maxamed Xuseen Caraalaa, waxaan leenahay Farmaajo waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Dadka ku jira jeelasha sida aad u doonaysa u door ee Maraykan ku jira magacyada kale u bixiyey, sidii uu sheegay Aadan Maxamed Cali, waa inaad doontaa, waa inaada ka nasan waxba. Yacni ninkii daacadana Ilaahay baa ilaashanaya, ninkii tuugana Ilaahay baa arka. Waxaanu leenahay waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Xilkaa Ilaahay ha idiin fududeeyo, adiga ra'iisul wasaarahaba Ilaahay ha idiin fududeeyo.